Ubaxa dayreed indhaha ku doogsada, degan aragtidaade, degan aragtidaade. Sida ubaxa dayreed indhaha ku doogsada, degan aragtidaade, degan aragtidaade. Ducaqaba Hargeysiyo dacalada Wajaaliyo almistowga loo maro. Ducaqaba Hargeysiyo dacalada Wajaaliyo almistowga loo maro. Deblaya Boorame iyo diliyo laalays, iyo diliyo laalays. Deblaya Boorame iyo diliyo laalays.
ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو مضل، من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan ku salaamaya walaalayaal salaanta islaamka. Insha Allah ma badanayo, waayo wakhtigoo yar ma garanaysaa baan ka faa'iidaysan doonaa, wakhtiguna uu yar yahay, waana laga cudurdaaray insha Allah, yani wakhtiga oo ma garanaysaa aan hore loo soo dhigin. Marka waxaan laba kelmadood baan odhan lahaa. Mid waxa weeyaan ta hore oo ah innagu inaynu nahay dad muslina, alxamdulilah. Islaamkuna waa diinteenna, cid goonii bale la yara maqlo walaalayaal, baarak Allah fiikum. Intaa 5 mir baan hadli doonaa insha Allah. Islaamku waa diinteenna, waa waxaynu innagu leenahaye wax dad inoo haya maaha. Culimmadu inooma hayso, waxay qudhash doorkoodu waxa weeyaan inay inoo sheegaan oo ina baraan diinta. Marka diinta adigaa leh, adigaa jannada ku tegaya, adaa naarta kaga badbaadaya. Marka diintu waxbay ku amraysaa, waxna way kaa nahiyaysaa. Marka sidaa waa in loo fahmo. Taas waa taas weeyaanoo diinta innaga waa caqiidadeenna, waxa weeye risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laynoogu soo dhiibay. Marka qofna qof uma hayo, sida gaalo dadkan gaalada oo kale diinta wadaadadooda u haya. Laakiin waxaan idiin sheegaya walaalayaal, islaamku sidaas maaha. Islaamku waa caqiido la rumeeyo iyo camal la qabto. Waan garanaynaa gedigeenba dad muslimiin baan nahay, bas xusuusinun baan uga jeedaa. Marka haddii la yidhaahdo war waxaan islaamku ma waxa weeyaan waa munkar, waa inaan u fahamno inaanu wadaadku shaqo ku lahayn ee ay tahay diinteenna. Marka haddii culimmadu yidhaahdaan war xafladaha hadday aroos tahay iyo hadday munaasabado kale tahayba ha laga ilaaliyo munkarka iyo in Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala, iskumaatika laysu yimaado, waxa weeya walaal ha dhibsanin, waayo waxa laguu sheegayaa maaha wuxuu sheekhu jeebkiisa kala yimi walaalow. Waxa weeyaan waa wax diinta waxaad rumaysan tahay diinta Ilaahay, risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wixii aad adigu lahayd unbaa lagu xusuusinayaa, wax cusub laguma sheegayo. Marka xafladaha ha laga ilaaliyo munkarka, waa wax diinta ka mida weeye. Taas weeye. Ta kale, 18-ka May waxaan ognahay waa taariikh, taariikhduna waa wax dhacda dhacday weeye. Taariikhdu matalan wax xun oo bani aadamka ku xun baa dhici kara, wax wanaagsanina way dhici karaan. Marka haddii la idhaha 18-ka May waa dad Soomaali ay wax la lahaayeen la soo noqday oo dowlad noqday oo iyagu yidhi annagaa dowlad isu noqonayna, taariikhda waxaan u malaya 18-ka May macnaha ay ku fadhidaa waxa weeyaan waa wax dowladnimo oo ah in 18-ka May dadkii Soomaalida kale ay wax la lahaayeen markii burburkii Soomaalida uu dhacay ay ayagu markaa yidhaahdeen wixii aanu idinkula shuraakownay annagu waan la soo noqonnay oo waxaanu noqonnay dowlad gooni ah. Marka macnahaas bay ku fadhidaa dowladnimadu. Marka waxay sheegaysaa baan anigu isleeyahay waxa weeyaan 18-ka May maaha cadadka meesha ku qoran iyo magaca May, laakiin waxa weeyaan dowladnimay sheegaysaa. Dowladnimaduna waa qaran sumad leh oo calan leh oo lagu yaqaano calankaa inuu leeyahay, adduunyada laga yaqaano, xuduud mucayana leh. Saasaa loo tacriifiyaa madaxweyne iyo golo baarlamaan ama sidii hadday dowlad boqortooye ha ahaadee, laakiin maamul dowladeedna la yaqaano, ama dowladda ha la ictiraafsanaado Ama yaan la ictiraafsanaanin. Taasi ma in dowladda la ictiraafo shardi looma shardiyo. Dowladihii hore adduunka ka soo talin jira muslimiinta ahaaba dowladaha kale adduunka jooga ma ay ictiraafi jirino, laakiin nidaamkan duwaliga ah ee dambe baa sameeyey dowladaha UN-ka in maaragtay way ka mid noqdaan, calankeeda markaa meeshaa laga taago. Laakiin haddaan dowlad xataa aan la ictiraafsaniyo ay Somaliland noqoto oy laakiin ku shaqayso dowladnimo islaama oo hagaagsan oo dadkeeda u shaqaynaysa, islaamku waxba kama laha. Laakiin magacu haddaad uu magac yahay, uu dowlad yahay, oo laakiin uu yahay mid laysku dulmayo sidii dowladdii hore Soomaalida ka burburtay oo Jumhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray, dee natiijadeedu waxay noqotay dowlad bay haydo, dowlad Soomaaliya bay haydo, adduunka oo dhan bay ka talin jirtay, laakiin natiijadeed maxay noqotay? Inay burburto. Marka had iyo jeer marka qur-aanku kuu sheegayo dad hore oo baaba'ay, waxaa lagugu sheegayaa maaha mujarad inaad iska akhrido, laakiin waxaa lagu leeyahay qarnigii Fircoon iyo Thamuud dadkaas waxay ku lumeen dariiq khalada bay qaadeen, marka dariiqa ha qaadin. Waxaan leeyahay Somalilantu ha qaado dariiqa islaamka, dariiqa islaamka ha qaado. Dariiqa islaamka hadday qaado, islaamkana lagama xigo, qolo goonihii islaamka ma leh, culimmadu ma leh, kooxi ma leha, cid gooniye ma laha, Sacuudigu ma leh, cid kale ma leh, Masaaridu ma leh, adigaa leh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed, Ilaahayna jisaaya ha ka siiyo, innagana kuwii qaata Ilaahay ha inaga dhigo. Intaa kadib waxaan hal kelmad siinayaa Maxamed Xaashi Bacaade oo xaqiiqadii dhallinyarada iyada hawshan soo qabaqaabinaysay ka mida dadkii sida weyn ula soo shaqeeyey, lagana yaabo iyaga la-aantood hawshan maanta aynu haynaa inaanay noo suurto galeen. Maxamed Xaashi waxaan u malaynayaa inaan mid xaqi ka dhigo maybe xisbiyo iyo waxaan, laakiin Maxamed Xaashi caawatuu halkanna ku joogaa nagudana shaqaynayay waa isagoo ah muwaadin reer Somaliland, waanaan uga mahad celinaynaa. Maxamed, kusoo dhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dan ee uu inanku ii soo jeediyeyna runtii melihi, inta ugu yar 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 baan leeyahay. Iyaga ayaa hadh iyo habeen u soo jeeday nimankaa dhallinyarada ah ee dadku had iyo jeer macnihii da'da caalamka dee waa waayeel, laakiin innagu malaha waxaa inagu had iyo jeer maamuladeenna soo hayay dad aad u yar waaweyn. Markaa qofkii 50 jirka ahaa baa la odhanayaa dhallinyaro. Marka runtii anugu inaan dadweynaha xafladda yimid ee maalintan qaaliga ah yimid inaan u mahadnaqo oo aan meesha salaadiin hadday noqoto, hadday saraakiil noqoto, hadday xildhibaano noqoto, hadday guddoomiyaal noqoto, hadday dumar iyo ragba noqoto, caruur iyo ciyaalba hadday noqoto, inaan mahadnaq halkaa uga soo jeediyo ayuun baan u kacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad celinayaa siduu timeka inoogu qaatay. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha meesha fadhiya inaan u sheego maanta halkan waxaa inala jooga caawa wakiilka hay-adda qurbajoogga iyo xidhiirka jaaliyadaha ee UK, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Waxaana jeclaan lahaa inaan Cabdiraxmaan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee reer Bristol ee halkan caawa isugu timi, fanaaniinta qaaliga ah ee maxaa la yidhahdaa iyaguna idinkaga soo qayb galay inay xafladdan idinkala qayb qaataan, odayaasha ee reer Bristol ee maxaa la yidhahdaa ogaasyadu ay insha Allah ka muuqdaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhallinyarada, dumarka iyo waayeelkaba waan salaamayaa. Ciddii soo abaabushay xafladdan runtii 18-ka May aad ku xusaysaan maalintii gooni isutaagga ama la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii dee dib idinka dhacday oo 25-ka bisha ku beegmatay, laakiin ujeeddadu ahayd 18-kii bisha. Cid kastoo soo abaabushay, cid ka qayb qaadatayba, aad iyo aad baan salaan qaali ugu salaamayaa. Waxaan Waxaa farxad runtii inoo ah dhammaan reer Somaliland meel ay joogaanba inay qiimo weyn ugu fadhido maalintan qaaliga ahi ee 18-ka May. 18-ka May waa maalintii aynu dib ugala soo noqonnay xorriyaddeenii inaga luntay sanadkii 1960-kii, ee innagoo qaadanay oo ahayd dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee calan Soomaaliyeed laga taago ay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu walaalayaal qiiro wadaninimo iyo jacayl midnimo Soomaaliyeed aynu ahayn ciddii ugu horreysay ee maaragtay ku baaqda inay si hagar la'aana ama si shuruud la'aana uga midho dhalinayso midnimadii shanta Soomaaliyeed ee la raadinayay ee ahayd shan Soomaaliyeed oo kala maqan: Jabuuti, Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida Itoobiya, Soomaaliya qaybta Itoobiya ilaa ima ku maqan, qaybta ku maqan maxaa la yidhaahdaa NFD la yidhaahdo ee Kenya, iyo Soomaalida Talyaanigu gumaysan jiray. 26-kii Juun ayay Somaliland, 26-kii Juun bay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska. Waxa ay Somaliland ka midho dhalisay midowgii shantii Soomaaliyeed la doonayey, laakiin nasiib darro waynu ku hungownay. Waxaynu dib u garowsannay muddo dheer kadib, laakiin halgan dheeroo la galay oo ay kumanaan u dhinteen, kumanaan u maxaa la yidhaha u naafoobeen, kumanaanna u aabbo waayeen, kumanaanna ay ku rag waayeen oo dumar yihiin, ayaynu ku soo maxaa la yidhaha qadiyaddeena dib ugula soo noqonnay. Hanti fara badan oo muddo badan lagu soo tabciyey baa inaga luntay. Waxaynu maanta taagannahay Jamhuuriyadda Somaliland oo 21 jirsatay. Waa wax lagu faano, waa wax muwaadin kastoo Somaliland darahi uu xil iska saaro meelu joogaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo had iyo jeer had iyo habeen u taagan inay qadiyadda Somaliland iibiso. Halkan TV-ga qaranka Somaliland baan ka arkaa runtii hagar aad iyo aad bay ugu hagar baxaan ay ka tahay inay qadiyadda Somaliland meel kasta gaadhsiiyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana haddaynu nahay qurba joogga in aynu isku xidhnaanno, qadiyadda Somaliland ay inoo ahaato mid ina midaysa. Wixii intaa dhaafsiisan waa xisbiye iyo siyaasad iyo kursi loo tartamayo. Kursi loo tartamayo waxaan qabaa runtii qurbajoog haddaynu nahay inaynaan xil badan iska saarin ama aynaan waqti badan ku luminin, laakiin waxa inaga ayn xili naga saaran yahay qurbajoog haddaynu nahay sidaynu dalkeennii burburay dib ugu soo kaabi lahayn, kaalinta inaga aadan aynu u qaban lahayn. Waxaan walaalayaal idinkula dardaaraya oo hay'adda qurbajoogga loo sameeyey in ay ka midho dhaliso ama ay qaybta kaga aadan qurbajooggu sida ay u walaalayn lahayd oo u midayn lahayd ee jaaliyada reer Somaliland u midayn lahayd. Waxaan diyaar u nahay, anigoo ka hadlaya magacii wakaaladda qurbajoogga iyo xidhiidhka jaaliyada ee Somaliland, waxaan idiin ballan qaadayaa in wax kasta oo sahlaya xidhiidhka muwaadiniinta reer Somaliland oo qurbaha ku nool iyo sida ay kaalinta kaga aadan uga qayb qaadan lahaayeen dalkoodii hooyo dhismihiisa inaan walaalayaal diyaar idinla ahay. Xafiiskaygu wuxuu ku yaallaa magaalada Birmingham, waan idinku soo dhowaynayaa. Walaalayaal isku duubnaadaan idin leeyahay. Qadiyadda Somaliland gooniisutaaggeeda iyo ka midho dhalinteeda meel uga soo wada jeesta.
Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda reer Jabuuti oo caawa halkan laygu soo marti qaaday, waxaan leeyahay horta hambalyo, waan hambalyeynayaa 21 jirsada aad jirsateen iyo xafladda aad qabsateen iyo inta qabaqaabisaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Hadal badan horta odhan maayo oo uma soo qabsan markaan hadal badan yidhahdo, laakiin waxaan u malayaa kol haddaan maantaba afka reer Jabuuti ku hadlayo in kolley Somaliland iyo Jabuutina in badan isku soo dhawaan doonaan, oo waxaa muuqata dadkii taageersanaa Somaliland taageersanaa oo ka mid ahaa anugu haddii maantaba afkii reer Jabuuti anigoo de weliba ka mid a jaaliyadda reer Jabuuti nimanka ugu odaysan in xiriirkeenu intaa ka wanaagsanaanayo. Marka waxaan malaya saxansaxadii malaha Jabuuti iyo Somaliland baa soo ureysay iyo xiriirka wanaagsanaa. Marka waxaan ka baxayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyaan leeyahay.